Laakiin anigu reer Mahad baan taaganaa, nooc Cumar Axmed, xataa noor Faarax Shirwaa. Maalinta adeerkaa gabayga uu tirinayay ee ninkaa Sacad isu gabiyeyseen ee aad haysateen, anugu adeerkaa baa gabaysa waxaa ku jirtay markaad qolo ismaagtaanba waa marir habowdaa. Maxamuud Saleebaan ma imaan duuxad, ma jeerteen dagaal kulama geli Maaruuf low shalay. Adeerkaa baa yidhi waa 1986-dii, ma jeerteen dagaal kulama gelin Maaruuf low shalay. Maxamuud Saleebaan ma imaan dooxadii Mudug. Waxay madaxyaweyntii degtaa mooshinkaa bari ilaa Marayka qaas waa Boosaasi iyo Nugaal dirirku maashe tiro intay dirir buu ka dhigay roob. Baha Caylana madashooda waa meelka Baha Cali waa taqaanaa, waa reer Xirsi, waa reer Cali Maxamed, waa reer Khalaf, waa reer Cabdille, waa nimanka Cumar baha isku raaca. Baha Caylana madashooda waa marinka ciideede. Biciidyahanku meeshuu dagana waad u maqasheenoo hareeriga Magoola iyo wareerkama maqnaada. War waa Aadan Mahad. Markaad qola ismaagtaanba waa marin habowdaana. War waa Aadan Mahad. Waxa qoryaha kaa marorsadoo Bardagool markay kaa qabsadeen buu yidhi maqal islaamkii 86-dii simal daadin adeer. Maantana Sangaduud baa laysku haystaa, 270 kilomitir baa riixay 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 ya. Waxaan u malaynayaa isla xilligaas dagaalkii ku xigay wuxuu ahaa dagaalkii la oran jiray Xaradhaban. Ninkii Majeerteen ee Cumar Maxamuud oo gebiya gebigiisa isagana waxaa ku jirtay ee gum baa kala dareerte, waxaan dabu bareernaaba ya sida dhagax dixeedkii waxaan dabada aalaaba. Gaajo uma dabcayne, saas gaajo uma dabcayne, saas kor waxaan anaa duhurkii iyo habeenkii waxaan dirir u xaytaaba. Doqon iyo nin liitaa waxay dib u gurgurtaanba, wuxuu geesiga diriri jiray jilibka diirmaanba, difaacay xirtaba waxaan dalaq idhahdaaba, daaxuuradiyo waxaa dib uga gudhaanba, dib baanu u rirayn inadeer. Maalinba meel baa laisla marayay. Marka inadeer, adiguna maalintaada waxaad isku haysateen meeshii la oran jiray Dagaari. Maantana waxaa lagu haystaa Goldogob dusheeda, darbi Daaroodba waad sheegataa, laandheernimada waad sheegataa. Marka inadeer, maanta Teer Rage iyo Jiicbooraa laysku haystaa, 2 sana isku haystaan. Xiniyaha wiilka reer Mahad iyo wiilka reer Cabdille aad sheegaysa anigu maba ogi, halkaasaa kaaga habboon. Laakiin anuu Leelkasa iyo Jartee dhexdiisa iyo dad isdile iyo kama sheekay. Anugu xabadeeda meesha u ridana waan aqaanaa. Maalintaan ruqaasana dhul iyo deegaanaa xoraysta. Anugu ma hore ka dhig. Wiil hadduu iga dhinto dhowr kilomitir baan xoraystaa. Laba wiil hadday iga dhintaan 10 kilomitir baan guuraa. Saddex wiil hadday iga dhintaan 20 kilomitir baan guuraa. Sidaasaan u socda anugu. Wiilka iga dhinta dhul baan ku bedasha anugu. Mana oran kadhi waa beenta. Googaad iyo cadalna kama hela anugu. Marka inaad yarow hadday sheekaa tahay sheeka ma dhalaysana walaalow, Teer Raga iyo waxay xabaddu ka socotaa maanta meeshii la oran jiray iyo waxaa la isku haystaa iyo maxaa la oran jiray iyo Jiicboore. Adeerkaabaa lahaa 7 kilomitir bay xabaddu ka socota oo soo duubaya magaalada la oran jiray, magaceeda ii sheegee, Goldogo. Sacad baa la heshiiseena barkadaha kii adaa soo dhoweeyey ayagoo ku haya reer Mahad dhulka inaga soo barakacshay ayaa YouTube kugu jirta. Reer Mahad baa dhulka inaga soo qaaday, naqii noo diiday, ceelashii noo diiday. Leelkasana waa gob, waa soo dhoweeyey. War Leelkasa waa gob adoo barkadaha ka gadaya baan hayaa xataa.
Muudii gal marka waaya.
Adhabe.
Laba kelmadood baan kugu koobaya marka.
Adhabe, adhabe, biyidka hogaan. Suldaan biyidka hogaan, adhabe.
Maya, laba kelmadood baan kugu koobaya labada.
May kelmadaa kaliya ku sheegayaa.
Haye.
12-kii caawar haddaad igala hadlaysa aniga Leel kasta iyo Majirteen baa isdilay, don't worry, taas anigu kaama jawaabayo. Haddaad malaysa inaad ermacaan iska dhaaf maatada intaan ku qanacdaa kama sheekeeya Leelkas. Ana waa dad tolkaya, waa dad ehelkaya, anigu xabad uma quuro. Marka hadday dhalinyara islayso boos ku qabstana, waxaan leeyahay maanigaa dhallaanka ishardeemida u hilaabooya, maanaa haliyada tolkay haanka wada geeya, maanaad i hagin, maanigaad ceebta igu hiigin, maanigaa ficilo igu habboon ka habsamo leexdanin. Anigu halkaas inaad kaala hadlimayo jal baan kaa iri 10 daqiiqa qabo hadday xiniya kugu jiraan. Adeerkaa 1986-dii baan kuu soo qabtay, waa kuu soo dhigay.
Waryaa, aniga fiiri, aniga Cumar Maxamuud, aniga midba mid buu ka soo
Cabdinaasirna waa tegey. May horta bulukaada waa kala anaa doodaada dhegeysanaya.
Hore muudii kale aniga ha qashqashaadin, wallahi dhulkan ku geynaya magac Ilaahay, wallahi.
Dooda deeno iska facman adeer ma ka soo cararaysa kaagu.
Cumar,
Ilaa ma su'aasha aan ku weydiiyo, aniga maxaad igu soo farabaxsanaysaa?
Ha cararina, muud ii gal horta dee, waan hadalkaaga waa ku dhageystay.
Waaye qaado, kaana daba tegi may topic kale goorta inoo fur inta maceba.
Ana xanaaqe waaya, muud ii gal.
May iska dhaaf xanaaqee, tan 15 daqiiqa naar oo naar naara qaado.
Maya, waaye barortay dhegeyso. Waa waxaasoo dhanba kulama qaadan, waa 2 daqiiqo bas, waa kugu koobaya. Fiiriday erayadii hore aad isku ammaanaysay, ninka tiriyo horta wuxuu ahaa, fiiriday, dhaga dheer u ahaa, rag buu kuu qabjabinayay. Laakiin tan adigu meel uga baxso. Majeerteenka qaar baa huwaday hiliga heliga ceebeed biiday, maba hooriyaanoo dagaal waa ka habartood. Waa ninkii yiri wey, waa isku oday, waa dhaga dheere. Fiiriday, xageed ka mari ninka la yidhahdo horta, fiiri ninka la yidhahdo baalka war bardagool hebel baayo. War aniga waxba, aniga Hawiyaha igu fakan. Hawiya aniguba waa ishaynaa, halkaasaan isku haynaa, waa jifo muumin aadana waxay ishayaan. Leelkasa ma joogo, Leelkasa tan iyo Caluule iyo Badarbeyle iyo Xaafuun iyo Qandale iyo ilaa Beri bay degan yihiin, ilaa Nugaal bay degan yihiin, ilaa iyo Doolay degan yihiin. Adna waa taqaana, waana qabaa, anu caawa ku bari mayo. Laakiin saaka adaa Xudun ka bilaabay, Cumarow. Wiilal Fuq Ismaaciil 1000 jeer ka degay oo Axmed Cali taagan baad saaka raaskoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii iyo baraagoodii ku weerartay, adoo ciidanka amniga gobolka Mudugna xataa gurmud uu kugu yimid oo tan iyo Booq iyo Bursaalaxna ciidankii iyo gaadiidkuna ay kaaga dhaqaaqayeen, oo Cali Maxamed leh, oo fiiri Mahad leh, oo Khalaf leh, oo fiiri Bicidyahan leh, adoo intaas leh ka war. Day waa wiil, fiiri dhegeysa, Axmed Cali ah baad saaka weerarayso, la diriraysa. Anigu jalaan kaa iri iyo sida tan baan kaa iri, kareenkii baad wadataa. Heshiiskii haddaad mooddo inuu kuu hirgalay, anaa laad kaaga dhuftay dee. Laad baan kaaga dhuftay, waayo ninku og baana waana kaa warqabaa, Cumarow. Taa waa taa, laakiin waxaan kugu dambaysiinayaa hadal Mike dambana kula sii qaadan mayo. Waxaan ku Cumarow, dabada caws gasho, dabada hee caws gasho. War waa idin salaamayaa. Suldaan, soo dhawow. Saalaxow, siida.
Waas wax yar sii daa, hawl yar baan hayaa oo soo qaadanaya.
Ciddii doontoo kale ha qaadato, sii daaya.
Gabadha ii warrama saaxiibayaal, wada dhegeysanaya labadaa nin. Horta ninna sidii nin wuxuu u hadlay waa gogobanimo hadlay, ninna waa gunnimo hadlay, ma garat? Ninka Leelkase waa gunnimo hadlay, ninka Majeerteenna waa gob.
Ku dhashay dhilo, dhilaa ku dhashay, waa ku aqaan anugu adigoo kale. Dhilo baa ku dhashay, wallaahi waa ku dhahaya hadalkaa waa istaagay.
War ninka maxaa u tuudhay? Ninka maxaa u tuudhay?
War waa tuuri, adiga laftigaagaan kugu darayaa. Aduu bale isaga iska daaya, adaan kugu daraya, adiga iska dhaaf ad wax kale. Ilaahay baa ku dhaartay.
Rumaysanaya ninka wuxuu ku leeyahay waa gurmad buu ku leeyahay.
Haddaa ka warran kaaba sii socdaba intaa maceeb baa waayihi.
Nin gurbad ku yimid.
Suldaariidkaa ku gaarsiisanay.
Wallaahi intaas kula.
Waagi hore saas baad lahaa jirin, baadbabadna waa ku tuuray.
Ninka wuxuu taagan yahay ninkaa
Kaa sii socda ka warran.
Waa ku hadday.
Yaa.
Oy Cumar Xafaayadow.
Ninkaa gurmad buu ku yimid, waa caraysan yahayba, maxaa u hadashay buu
Wallaahi inaad er wada aniga bal odaya Habar Gidir halka ii soo saaray Maawiya. Ilama kaftami kare inaad er wallahi ka tibil wii racaytaa mooye malle halka odayo 40 ka weyn halkaa inaad er soo saar. Kelmadii ma oran kara anugu, hoos buu u foorarsanaya markaa taariikhdii buugta kala furo. Ya. Marka inaad er macani. No, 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 inaad way taqaanaa er macani, ma fahamta? Leelkasana waa dad goyna.
Mid Majeerteenoo gurmad ku yimid oo ku oranaya ninkaana waa gobonimo hadlay, ninkaana waa gurnimo hadlay, waxaa miyeelaysaa?
Maya. Maya, sheekada ninkaa fakarkiisu hadlay, waxaan ku hadlayna dadkii kor iyo hoos jooga way dhegaysanayeen, dadkii caqliga baa macaline nina dagaal sokeeyo.
War waa idin salaamay madaxtooyada ugaasiyada.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweynihii qaranka Soomaaliya kuu saaran markaa Sultan.
Daacad iyo Insisooc iyo Saluuto, suldaanka maxaa la yiraahdaa, darbigii Daarood, waa idin salaamay dhammaantiin, muudkaa idin gala.
Ah, sharaf, maasha Allah ku barakeeyo.
Cumar, war Cumar, waa ku salaamay Islam.
Soo dhawow, garaad.
Maanta maxaa dhacayna?
Hay weydii.
Hadda hurda ka kacay wallahi, waxba ma waro.
Hay weydiin iyo haddaan kelmadoo dad baa meeg qaadanaya, hay weydiin aad laga wareejiyo dadka kale weydiin maqlaysa, hay weydiin.
Ah, maanta waxaan maya laamigaad ku carartay maanta.
Laamigaba ka soo qaad, carragaba ka soo qaad.
Ayo waayo horena wada.
Anigu maanta waxaa dhegaysanayay ninkii Caliraaga la oran jiray, balaaya kugu dhacday, ma fahanti? Caliraaga maqashay maanta uu soo u hadlay Caliraage.
Raaga maanta annagaa wada joognay.
Cumarow, Cumarow, waa ku salaamay. Meeshii waqooyi bari ahayd, ninkii abwaanka waa mar dhow wuu ku dhawaaqaya baa layidhi. Fihimo qoja loo diray maanta.
Arrimaha bayna ka dhaaftay, waar arrimaha ka dhaaf, waar arrimaha nimanka lagu bixi, warra ka dhaaf. War Hawiyaha inoo soo qaba, Hawiyaha hawlaha hayna gelin, Hawiyaha inoo soo qaba. Dadkeeni waaba naqaanaabe. Hawiyaha habta inoo soo qaba. Nimankaas nima wanaagsan wey. Nimankii nagu lahaa maahan Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkayga baldayay dad buu ii xigaa waana daraftay. Walaahi markaas laan dheer ahaa. Kelmadaasaaba anaga $100,000, 2 milyan xataa ma siisan karno. Kelmadaasaaba anaga naga galantay, ma fahamtay?
Cumar, horta Cumar, horta Cumar, horta
Dhameeyo inta, horta dhameeyo ninka Dhulbaxad kabiga intaa dhameeyo.
May ii
Wuxuu yidhi intaa waa wax yar wey. Wuxuu yidhi fiiri.
Maanta ma hadlaysa, hadal muku deeqimaya saaxiibo.
Maya, kelmadaad ka xanaaqday. Wuxuu yidhi fiiri.
War anima xanaaqanin, kelmadda ka xanaaqay.
Dadkuba marbuu ii ahaa mara dukaan yaal buu yidhi. Ee suldaan duubcad daaraha qatiman badaha duunkooda Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkayga baldayay dad buu ii xigaa waana daraftay. Waxaa kaloo dhan, waxaa oo dhan babiya anaa xukuma, waa askar la diro. Gabagaas kelmaddaa dhul bahantaa baa yidhahday. Marka annagu taasaaba wax kastaba nooga gadan, ma fahanti? Qaaday wax qabado.
Ha, may Cumar, horta inaad maanta baxsad ma jiro. Waxaa horta inaad nin leela kasaa kasoo baxsato oo aniga ugu baxsato. Fiiri, may baxsad iska yiri. Meesha waa la sheekaysahaa, waa la kaftamaa. Waxaa lagu sheegay qabyaaladda inay dhammaatay, filkaas oo dhammaaday, Daarood iyo Hawiye iyo waxaas eeya cuno ey. Fiiri, waxaa nidaam iyo system war aqligaaga inaad ka shaqaysiiso waaye dadka inay alliance ay yihiin. Aniga hadda waxaan wataa, waxaa iishan hedhe Laascaanooda iishadan, waxaa iishadan heesii waqooyi baraa iishadan, waxaa iishadan heesii wax badanaa iishadan. Micnaha marka fikirkan oo gaamuray oo duugoobay waa dhammaaday inuu dhamaado.
Allah malehsi waqooyi bar laba xaba noogu tuur, dhiigaba na kacay be. Laba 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 noosh laba noosh.
Horta iis, horta iis, horta.
Haye, ku soco.
Ha, iis horta. Ani hal dhibaa ku haysta, mogtahay? Dhalinyarada yaryar ee majarteenka xargaa ku haysa waxay waa celceliya ayay ismiceli karaan. Maya, inta kasoo cel inta ilmo yaryar ah, dadka markii madasha ay yimaadaan lama celceliyo. Xorriyada la siiyaa, hees ka hadlaa, hees ka kaftamaan. Hadda dhinaca waqooyi bari aada waa soo celis muudo iska gala qam. Micnaha waxaa fiican qofka inuu maskaxda xur ka yahay, muhiim waay. Sababta maskaxda markaa xur ka noqoto wax badanaa ogaahay. Ani hadda fiiri, dad aniga ehelkeyga ah oo Xasan aan taageersanayn ma jecli, bay kuu sheegi maayo. Sababta waxaa ana Xasan aan taageersanahay, ayagana kasoo horjeedaan. Maxaa marka kale fikiraan ah? Guruub waxaa jiro dan u ololeeyo oo annaga xaggeenna ah. Micnaha marka fikirkaas marka haddaa maanta aan rabo inaad dhahdo inaa Hawii kala saarto, war Sheekh Shariif idinkoo idinla jiraa. Sheekh Shariif xaggiina u ahaa mucaarad waaye, dowladdu mucaarad ku yahay, fikirkii garowan garowan oo aaminsan yahay. Maalin wuxuu dhahay waa in dastuurkii Faroole la soo celiyo taagan yahay. Haddana haddaa ninkaas Abgaal ka dhigto oo aniga Abgaal iga dhigto, adiga wax kugu dhibee. Marka adduunka inuu horumaro ogaaw. Maanta waxay maree in ciidamadii oo maanta lagu tiro u dhah ciidamada way qaada, ciidamada Ciise Maxamuud way soo qaadan karaan mishaarka, laakiin Leele Kase iyo maxaa la Sawaaqroon iyo Dal Shishe iyo Warsangeli iyo mishaar ma doonan karaan u dhahay. Xorna uma aha u dhahay, federaal agtooda laguma arki karo. Laakiin nimanka kale oo qabqabta iyo nimanka Asad Diyaane iyo gruubkooda waa xaqay u leeyihin, heeska qaataan u dhahay. Marka annaga Puntland waxaa ogaaday markaan fiiriyey madaxdooda sharci kuma dhaqantee, cabsiyay ku dhaqmaan. Ilaahan kugu dhaarshay, sharciga qabtay wiilka Warsangeliga ahaa ee hadda ka hor suldaankii maxaa la islaamka Cumar Maxamuud inuu gadaashiisa inta lagu xabadeeyey ee hadda xabadaas inta ninka loo wada isaga ay ku dhacdo oo caawa wiljar saaran. Kow fiiri haswicina iisu abo inaad rabto tan kale oo kii Warsangeli ee dhoodo Daarood qaban weysay oo sharcigaas dhan Warsangeli waa qabtay. Caawa wiil dal shishaa wuxuu u xiran yahay sidee Laasacaanood u aadi leh u aaday. Nimanka hubkaysana waa diiseen. Marka waxaan rabnaa inaad baashaan siyaasad iyo nidaam iyo dowladnimo mare mar waa la kala adkaadaa. Fiir, wallaahi waxaa kaa gubsan wiilka hadda maxaa la lahaa, Kabta Ayuub wuxuu dhaha: "War Xasanow, siyaasaddu waa nooga adkaatay, intee noo wadaa?" Waa duubanta YouTube-kee taallaa. Meeshaan siyaasad aadan aqaanin oo muduleedeysana socoto, siyaasaddii Muduloodaad socoto, tii Mudulood oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo wixii iyo Jana Daa'uud iyo wixii ay socdaan. Maxaa la rabaa marka? Waddankan waxaa la rabaa asoo degan oo Soomaalida jecel.
Ataya soo dhigdaan jawaab cad ku siiye.
Maxaa ku dheer?
Ilaa meesha mee kuma haysane.
May, waa kusanaa.
Waddanka waxaa la rabaa iyadoo salkiisa degan yahay, nidaamsan oo Soomaali iswadato, in micnaha oo iswada raacaan. Cadowtinimadan iyo caydan iyo cay caliya waay. Hadda caawo dhan hadda Xasan Cais maxaa ka qaadaya? Meeshiisuu joogaa, ani meeshiidan joogaa, mobilka ka wada hadlayna, laakiin siyaasadda aan gorfeena waxay ugu muhiimsan tahay inaad Warsangeliga. Ani waxaan rabaa inuu dowladnimada taageero, xaqiisa oo helo, ani xaqiiga aan helo. Ani hadda fiir, mar rabo inaan nin inta Cadale ka yimaado Garow kugu yimaado oo taliyo kugu rado ma rabo. Waxaan rabaa wiil inaad adig ka taliso, Cadale ani aan ka taliyo, dowladna ilaalisana aan helno, dowlad nidaamna wada ilaaliyo oo canshuurta naga wada qaado oo si oo rogal aan noo wada siiyo. Adina waxaa rabtaa dowlad sida Cabdulaahi Deni Puntland oo ugu shaqeey u shaqeyso. Ma la yeelayo? Fiir, Deni hadda dowladnimada aa iwad waa tan Deni hadda oo Garow ku hayo, wax kale ma i wadaa oo Warsangeliga cagta saartay oo Dalshisha cagta saartay oo wax walba cagta saartay. Anna waxaan rabaa dowladnimo adi xaqaada aa ka hesho, ani xaqiyga aan ka helo, oo qof walba xuquuqdiisa oo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikh horta ma hayside. Bari baa waxaa dhacday. Ninka halkan fadhiya waa nin Majeerta. Bari baa waxaa dhacday, Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiya, qabriga Ilaahay ha waasiciye, madaxweynihii qaranka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisii iyo jamadii SSDF oo Galdogob iyo isku laynaysa iyo Balanbale ee taangi iyo taratase iyo shilka afar dhumooda laysku gumaadayo, kursina laysku haysta, ayaa waxaa soo ciyey ay Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay, annagaa lugtuuna sii mariyey. Saasuu fiiriya Khaliif Sheekh Maxamuud. Hadda Khaliif Sheekh Maxamuudkii dowladdii Soomaaliya kacaankii gabyada ugu naarnaartaasini. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, kan beri waxaa la odhan doonaa Maxamed Siyaad Barre wax kasta ay dhex yaalleene. Ninkaas ma jirteen kelmaddaa kama jawaabin. Inaan laandheeranahay baanu ku sheegaynay. Wuxuu yidhi Majeerteen Siyaad waxaanu nahay waa iska moogtahay. Mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulka nacaya waa mirihii Awjamirti iyo Miidda Haashima isku oday biyihiisana. Inkastaase ismaahuuriso oo aad muruq ku taageedho, inkastaa gees taagtid, inaanaan tolnima waa margi ee aan meel u wada joogin oo muxuba noo kala dhammaana waa mid kaa maqan dhamaba dhammaana. Haddiise laba libaa xilib dhex maro way ku murantaayo, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku mahagaa. Maxamed Siyaad Barre ka sheekay annagu saydna ba haddana ereyadaas dadkiina soo dhexgaleen ugu jawaabeen. Laba libaax baanu ahay, nimadoo dhashay baanu ahay, kursi baan isku haysanay. Midna waxaan kaalaya Warsangeliga iyo Dhulbahantaha kaalaya, iyagana aad ku meeraystay. Asagana nin abwaana wuxuu yidhi dhiigga iyo dhaqankan Hartiga dhab u wadaagna, dhab baan u wadaagna, dhiigga iyo dhaqankan Hartiga dhab u wadaagnaayo, dhulka iyo dhaqaaluhuna waa naga dhexeeya, soo nagama dhexeeyo. Maalintay dhanaan tahay dagaal waa isku dhimannaa, waa isku dhiig baxnaa. Isla dhalatadii baanu nahay dheemanta ahayd, isla dhalatadii baanu nahay dheemanta ahayd niyo adeer. Marka adigu Hawiyaa tahay, halkaa kaa quseeya dhibar Hartiya waxba kama jiraan, wax kaa galaynadeer ma jiraan. Ma fahanti? Meelaan waxba kaa jirin markii adigu Hubiyo iyo Xarar Dheere dhagaha lagu hayay, kuwii dhagaha ku hayay Leelkasay ahaayeen, Awrtablay ahaayeen, Dhulbahantay ahaayeen. Ma fahanti? Kuwii cadaaladda kii maxkamadda ku saarayena Geri Koon buu ahaa. Shan shiikh baa fadhiyay, shantaba Ogaadeen baa hayeen. Kii maxkamadda ku saarayey wuxuu ahaa Ogaadeen, kii ku soo qaban Dhulbahantay Mareexaan buu ahaa. Marka horta inagu sidaasaanu isku nahay inadeer. Ma fahanti? Sidiinoo kalena isma xusuuqno. Bal waxaan ku weydiinay, adigu tan iga jawaab, wax yar baan kuu shidayaa. Bal tan iga jawaab, tan marka jawaab, bal tan ka jawaab.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha Rajab 147 Hijri, kuna beegan 18-ka bisha koowaad 2026, aroortii hore bacda salaad, ciidanka mujaahidiinta wilaayada Shabeellada Dhexe ee ka howlgala degmada Warshiiq waxay weerar ku qaadeen afar xero oo ku tiilay deegaanka Jabadgodane, Ruun Shiikhow, Sheekhyaalo iyo Buurka Kaah.
Bal dhagahaaga fur. Afar xero Sheekhyaalo. Iyo Buura ka ah, waa afar.
Dhammaantood goobahaas hoos taga degmada Warshiiq. Ilaahay fadligii, dagaal kooban kadib xeryihii waxaa la wareegay ciidanka mujaahidiinta.
Afartii xeraba.
Waxay uga carareen dadkii meesha, waxay kale ka carareen wax alla wixii cadowga Ilaahay uu kusoo hubeeyey, sida tiknikadii, diyaarado daroonna ah, madaafiicda garabka laga rido. Dhammaantoodna Ilaahay ayaa mujaahidiinta usoo gacan gashay, iyaguna waa carareen. Intaas kadib waxaa la yaab leh saaka hubka aan ka qabanay.
Waxaa la yaab leh, dhegayso, waan u sii sheegayaa, 2,200 ma ahan, 2025, waa 2000. Haddi Ma aha 200, ogow, dhegayso.
Inuu ahaa 2025, dhowr bilood ka hor baabuur la sameeyey iyo qoryo ay Maraykanku sameeyeen oo qaranada.